Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay geysteen maleeshiyaad aan ilaa iyo hadda la xaqiijin waxa ay yihiin, kuwaasi oo saraakiisha geeriyootay waddada u galay kadib rasaas ku furay xilli ay kusii jeedeen degmada Balanbaale ee gobolka Galgaduud. Wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Galmudug Axmed Shire ayaa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ilaa iyo 7 sarkaal ay ku geeriyoodeen, laba kalena la laayahay raq iyo ruux toona. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa Guri Ceel iyo Balanbaal, waxaana saraakiishan ay shalay toole gelinkii hore joogeen isla markaasina howlo shaqo ka wadeen magaalada Guri Ceel, iyagoo gelinkii dambe gaadhigii ay la socdeen lagu beegsaday deegaanka lagu magacaabo Cagafarooge oo u dhexeeya Balanbaal iyo Guri Ceel. Laamaha amniga Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaankaasi ayaa wada dadaalo ku aadan hubitaanka sidii ay wax u dhaceen, ciidamada ka dambeeyay iyo tirada rasmiga ee weerarkaasi wax ku noqotay, maadaama halka falku ka dhacay ay tahay deegaan miyi ah. Sidoo kale war qoraal oo lasoo dhigay barta Facebook ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa lagu yidhi ciidamada maamulka Galmudug howlo baahsan oo ay ka wadeen deegaanka faldambiyeedkaasi foosha xunle uu ka dhacay waxay ku guuleysteen in ay soo badbaadiyaan saraakiisha la weeraray qeyb ka mid ah, iyagoo ku raad jooga kooxii dilkaasi geystay si cadaalad loo horkeeno.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.